Dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay inaan xanuunka inaan la wadaagayno, duruufahoodan la wadaagayno, inaan u sheegno qodob ahayd. Iyo qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ahoo wanaagsan oo meel kasta jooga, oo qaarkoodna xisbiyadan ka tirsan yihiin, qaarkoodna taageerayaal xisbiyada ay yihiin, qaarkoodna aanay xisbiyadaba shaqo ku lahayn oo aanay ka mid ahayn, laakiin wanaagga muxuu ahay iyo dadkaas iyo kaalmadooda rabaanay ahayd. Ayadana inaan, maxaanku idhahda, wixii ay noo wakiisheen ama mas'uulka uga noqono inaan muxuu ahay meeshii la tagno. Badnaan iyo yaraan iyo ma aha, laakiin muhiimaddu waxay ahayday walaalahaas inaan muxuu ahay la wadaagno. Maantana sababtaan u baaqana sababtaasay ahayd. Safarkaas weli waa taagan yahay. Ilaahay idankiis waan tegi doonaa Beledweyne, Bardaalena waan tegi doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi doon, waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sameeyeen. Xoogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo. Maanta baahi iyo roobka meel laga onkorto iyo inay berri waxaa laga yaabaa in haddana caafimaad, maxaan ku idhahdaa, dhismo, daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana kaalmadu marka waa sii socon doontaa. Annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaas Ilahay idinkiis waa la garab taagnaan doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.